Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay madarasada Munawar, xaafadda Madiina ee magaalada Gaarisa, taasoo lagu maamuusayay qalinjabintii dufcaddii sideedaad oo ka kooban 58 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
تحيا تحيا مدرستي، فلتحيا تحيا مدرستي، دق الجرس ألزم صفي.
10-ka macalin ay joogaan, 10 macalin waxay ka soo baxeen madrasada la yihahdo Salaam. Marka Salaam waa aabba weyn, saasaad garanaysaa. Laba macalinna maxay ka soo baxeen Najaax. Waa laba Najaax ka soo baxeen iyo 10 macalin oo ka yimaadeen Salaam. Marka Salaam waxaan umalayn fadli badan bay ku leedahay meeshan. Sheekh inuu ku faantamo waa u meel martaa, aadaan ugu mahadinaynaa. Markay madrasada ay furan tahay, wasaaziga meesha noo joogo aadaan noogu mahadinaa. Lacagta naguma dhibaan. Taarikh 7, taarikh 6 anaga markaan joogno, macallimiinta mushaarkooda toosaa loo helaa, waxba nagama dhinno. Laakiin dhibka jiro, markii sidan loo xiro, ilmihii waa galbadeen. 2 biloodaa jiraan oo Shacbaan iyo soon. Labada bilood mushaar maana macallimiintii. Xaas bay leeyihiin, ilmay qabaan, nin walba siduu wax u raba bay wax u rabaan. Marka labada bilood aa naga caawin jirto waa labadaa. Maanta maxaan ku leenahay, haddayna wuu sheegay Maxamed Shiidiye, ninkii hadday hadlaayo oo u horreeyey inaad garan ma ogiin, maxay walaala yihiin Muxushubaa Shiidiye, labadooda aabba walaale eh, waa ina Mukhtaar Shiidiye asaga naftiisa. Marka sanadkan adoo maasan Munawar aad inaad oga farxiso baan rajinayna insha Allah. Maxaan kaloo rabnaa biidni Illaahi tacaala, doorashada markay dhacdo oo lagu guulaysto oo aad soo gasho Munawar, hadda waa gabdho iyo wiilal, inaan kala bixinaan jecelnahay oo gabdhaha gaar aan ka dhigno, wiilashana gaar ay ahaadaan. Ninka lagu xisaabtamayo biidni Illaahi tacaala Rabbi ka sokow waa ina Ducaale. Marka qalbigana intaa ku hayso oo sii qoro. Haddana maxaan u baahan nahay? Kol hore 500 aad bixin jirtay, laakiin 300 way nadeeqi lahaa runtii, aaday noogu yar. Maxaa u baahan nahay? Lacagta in la kordhiyo. Adagana way kuu kordhay ajirkaada ma garan. Beer hore waad garanaysaa markii oo lagu jiray corona, maalin maxaa jirtaa dad badan oo culamada u yeertay, culamada oo baahan oo corona intuu ku dhacay madrasadii iyo dugsiyaalka kulli xiran, xaafaddaa intaa noogu yeertay, dadka aad u yeertaan ku jiray, khayr Allah ku siiyo. Waxoogaa fiican intaa noo dhigtaa, maxaa tira? Hooyo Xaawo igu duceeya, hooyo Xaawo u duceyna, jannada Allah geliy. Haddana u duceynayna biidni Illahi tacaala. Marka bahda ina Munawar iyo buuradeeda o dhan baa kuu ducayn. Maanta maxaa rabnaa markaa halkaa istaagto dadka dhan uu yaa wixii aad sheegtay biidni Illahi tacaala.
Waxaan leenahay congratulations, shaqo fiican baa haysiin. Weliba gabdhaha runtii hadday aada u report garaynayeen, shaqo fiican bay hayaan, arrintaasna ha wadaan. Weliba waxaan ku boorini inay diinta aada ugu dhegnaadaan, maxaa yeele maalmahan of late TikTok wax la yidhahdaa soo baxay oo aad ummadda, maxaa la dhihi jiray, fasahaad ku hayso. Waxaan culimmadana weli waxaan rabnaa arrintaas inay aada uga hadlaan. TikTok waxa la yidhaahdo, gabdhihii marihii way tuureen, tu walba ayadoo niikinayso, amiin, Ilaahayna kama cabsoonayaan. Marka waxaan leenahay bal gabdhahaas Ilaah ha ka cabsoodaan. Tan labaad, waalidiinta hal codsi baan u fidinaa. Culimmada markii madarasooyinka ilxiraay aad bay u calaacalaan. Waxaa idiin sheegi, ilmaheena iskuulle way dhigtaan. Macalinka iskuulka hadduu iskuulka xiran yahay iyo hadduu furan yahay, mishaarkiisu u helaa. Codsiga idiin fidinhayo waalidiinta waxaa waaye, lacagta waxaan u malayn dugsiga lagu bixinayo runtii aad bay u yar tahay. Kordhiskaasna waan aniga waan ayada nafteeda waan ku taageersanahay, maxaa yeele iskuullada haddii 20-kan cunuga la yidhaahdo sidaad ku bixiso waa la xarbina, waa la bixini, laakiin meesha ugu qeyr badan waa meeshan. Marka codsigan maalin waqti ugu dambeysay waxaan u malayn mar walba Munawar aa imaaday iyo madarasooyinkana waan ka hadlaa arrintaas. Madarasada hadda markii la xiro bishan, sidaad u bixinayseen marka hore bilooyinka macallimiinta ama ilmaha lacagtooda u bixiya, inigana ajir baa ka helaysiin.
Qalinjibinayaan aan u imaadno, waxaan leenahay mabruuk. Way dadaaleen, tanaagi way dhammeeyeen, haddana waxay insha Allahu u socdaan jaamacadaha Islaamiga, kuwa waddanka ay u hooseydo Almustaqbal.
Oo xaafadda Madiina ku taallo, oo tahay jaamacadda keli ee islaamiga ee gobolka Waqooyi Bari iyo waddankan, khaasatan dhinaceenna ilaa iyo Kismaayo ilaa dhulkan, jaamacadda keli oo islaamiga ah ayay ardaydan 55-ta ayaan rabnaa. Marka hataa jaamacaddeena maanta faa'iido weyn ayay gaartay. Jaamacad markaan dhisno oo macallimiintiina ay joogaan, hadday madaarista Munawar ay ka mid tahay, hadday arday soo saari wayso, markaa jaamacadda waa la xiri sooma. Marka maanta jaamacadda hadda waxay sugaysaa 55 oo Munawar ka baxayso. Isniinta waxaan joognaa Khadiija, berri waxaan joognaa madaaris kale, arday kaloo fara badan ayaa ka qalin jibin doonaa. Salaam, Najaax, madaarista magaalada waa dhaaw, waxay gaartay dhowr iyo 60. Marka ardaydaas iyo macallimiinta carruurtaa soo tarbiyeen, diinka soo bareen iyo waalidkood, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Ilaahay carruurta haddii ka dhigo ku markii aad dhimatiinna idiin soo duceeyaan, adduunkana islaamka iyo ummadda u shaqeeyaan.
Magacayda waxaa la dhahaa Shukriya Jamaal Maxamed oo madrasada Munawar maanta ka qalin jebinayso. Alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinta, ardada. Ilaahay baan horta mahad u celinayaa. Kasikoona waxaan mahad u celinayaa waalidiintayda, macallimiinta iyo ardada madrasada oo kasoo qayb gashay kulli meel kasta dadka ay wada joogaan. Waan ii salaamaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shamso Salaad Mataan. Waxaan ahay ardayda ka qalin jebisay madrasada Munawar oo ku taala xaafadda Madiina. Marka hore Eebbaweyne ayaa mahadda u sugnaatay, kadibna macallimiinteena iyo maamulayaasha madrasadan oo heerkan ina soo gaarsiiyey maanta anagoo ah dad qalin jebiyo wax ka qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinteenii oo nala dadaalayeen akhriska iyo juhdigan oo ayaga wax ka qaateen qayb weyn. Maanta aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ma soo koobi karo farxadeyda mutaqarajad inaan noqdo, aan ka qalin jabiyo madrasada Munawar. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iga dhigo tii ku anfaco diinteeda iyo ummadda kale oo dhan.
Magacaygu saddexan waa Yaxya Xasan Macalin oo ka mid ah dhalinyarta ama ardada ka takharujtay madrasada Munawar Alislaamiya oo ku taalo xaafadda Madiina. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa oo mahad buuxda u dirayaa waalidiintii Allah subxaana. Waxaan mahad buuxdo oo dhammaystiran u diraa Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo qadaray inaan ka mid noqono ardada ka takharujtay madrasada Munawar. Tan labaad, waxaan mahad u dirayaa waalidiintayda iyo macallimiintayda oo igu soo tiiri tacabeeleen, igu soo dadaaleen, heerka maanta isoo gaarsiiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka takhrujo. Waxaana mahadda khaaska u dirayaa madaxda maanta kasoo qayb gashay xafladanada. Waxaan leenahay si wacan inuu dhamaatay, Allah naga yeelo kuwa waxbarashada soo dhamaystirta, waalidiinta in ajri xasanad Allah ka siiyo, macallimiintana Allah awaalkooda ha u gudo.